Nadiiro, anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahoo maa Nadiiro qaaban aa keenta xitaa. Nadiiro waqtigaas way qaabneed, ayaday u taallaa. Ma hadda mise wax kale? Nadiiro dhar la-aan haddaa keenta xitaa, hasdeen Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayd la diraya, taasaa ku fikirin.
Intaan raadinayno waa intaas. Ninka ragga ah ama qabiilay bedelatay dheh, ama reerkaas ma ahan, ama waxaa waaye saasay ahayd dheh, ama waa niikin jirtay dheh, ama kanay ahayd dheh, wax walba soo sheeg, anaa ku jecel, anaa xaajigeeda ah. Kiis kaloo saalla kan oo kale waa another level, wax ka hadal mala. Waxa lagaaga fadhiyey Nadiira xaajigeedow intaas buu ahaa. Wabilahi towfiiq. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan waa muuqaal aan wada sugaynay. Dee xiniye ka taabad arrinta markay tagto, xiniyaha markii layska taabto ama meelaha qaar dhirta geed aan la jarin iyo geed la jaray leedahay, mafaati meelaha qaar haddii lagaa soo maro waxaa waajib kuga ah in aad waxaad doonto ahaw aad difaacdid xaasaska iyo caruurta iyo familka. Nadiira Nayruus oo dad badan oo wuxuusha oo horumarkeeda ka xun oo farxadeeda ka xun, arooskii iyo baashaalkii iyo farxadday la oysay ka xun, ayaa si xun usoo karbaashay labadan beri oo ka jijibiyey. Xataa qaar anagaa dhalnay dheh. Ninka ragga oo qabana waxaa lagaa rabaa markaas xaajiyadda waa in ay dareentaa qof ay ku kalsoon tahay oo dhabarka wax walba ka difaacay, libaax inuu qabo. Uu soo hadlay Nadiiro iyo xaajigeeda oo karbaash baalaha ka rifay dadkii Nadiiro soo aflagaadiyey. Bal aan isla daawano horaan kalena.
Hadalhayn badan ayaa ka socotay dhanka social mediaha. Mana rabno maxay ahayd inaan cid usoo jawaabno biniaadan ah. Waxaad noogu barateen wanaag iyo waxaad noogu barateen qosol. Marka lagama yaabo maxay ahayd qof maanta rabo inuu maxay ahayd ama xumaan naga soo gudbiyo ama maxay ahayd wanaag naga soo gudbiyo inaan halkaa usoo fadhiisano, usoo jawaabno oo aan kelmado caytin ama waxba aan ka dhahno. Marka laakiin waxa waaye qof af walba waxa waaye mataqaanaa oo caytamo, qof walba qof yani qof walba oo caytamo ama af walba oo caytamo waa afkiisa qofka yani.
Saca waaye, af caytama ninkiisu ku yaalaa la yiri. Ma laydinkaga baran inaad dad ku dhedhigtaan, ma laydinka baran inaad dad usoo jawaabtaan. Farxad iyo lawada jir iyo lamaane iyo qosol iyo baashaala laydinkaga bartay, laakiin markaanoo kale aamus waa qalad, aamus waa qalad. Familkaaga inaad difaacatid oo dadka aad tustid in wax walboo dhaco, wax walbay ka sheegaan adiga aad ku rabtid, waa inaad markaan oo kale aad soo hadashid. Marmar aan la aamusi karin, you have to defend your family, okay?
Hadduu qof iska caytamo, wax walba iska sheego, wax walba iska dhaho, lagama yaabo maxay ahato inaan maxay ahato aan u jawaabno ama u hadal celino. Nadiirana waad la socoteen, ayadoo wax walba laga sheegay iyo wax walba la dhaho, kuma dhaqaaqo maxay ahato inay jawaab samayso. Xitaa markay dadku soo dhacan, xitaa waxay ugu jawaabtaa lagama yaabo dad wanaag iyo maxay ahato iyo qosol iga bartay inaan maanta anoo caytama aan soo galo YouTube-ka aan wax sheego. Marka inta caytantay ama inta xumaha sheegto ama inta hadal wanaagsan hadal kale dhan kale u jeediyey, aad iyo aad uga xumahay. Lagamana yaabo maxay tahay inaan soo jawaabno. Nadiirana waa tana hayaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabtayda qaaliga meel adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Sidoo horeba ay dad uga dhawaajiyeen, ma jecli inaan dadka usoo jawaabo ama inaan dadka usoo dhegdhego, ma jecli. Qofkii wanaag iga gudbiyana aad buu
Codkuu gaabsan yahay, raalli adaya, codkood aad u gaabsan yahay, microphone la-aan inay duween oo malaynaya.
mahadsan yahay. Qofkii xumaan iga gudbiyana sidan aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa meeshiina ka wada, anigana danahayga ka
Teeda kale, muuqaalkan ma ahin maanta inaan soo fariisano inaan dadku jawaabno ama inaan ka hadalno wax soo dhacay. Muuqaalkan waxaan maanta soo duubnay inaan soo noqonay oo anaga reerkeena ahaan aan u mashquulsaneen, yani qofna anaga kuma mashquulsaneen.
Dad kale kumaan mashquulsanin, laakiin familkeena ahaan ayaa u mashquulsaneen. Mana laga yaabo inaan qof soo jawaabno. Youtuberska sugayo inaan usoo jawaabno, hadal xun soo dhahno ama hadal khaldanaan soo dhahno, waa sugi kartaa.
Waa sax, qofkii caytamo, qofku caynayo ama kugu dhegan haddaa aragtid ama wax kaa sheegayo oon ku aqoonin, waa qof aad ka sarraysid oo horumar aad gaartay, horumarkaa gaartayna uu gaari laaya. Waayo Soomaali ana qofka naga liita ama qofka naga hooseeya kuma mashquulno inaan cayno, iskaba dhaaf. Marka dadka idin caynayo waxaa ogaanaysiin in ay idinka hooseeyaan oo ay ka xun yihiin heerka aad joogteen iyo farxadda haysataan. Haddaa u jawaabtid qof caytamaya ama qof xun, qof xunaad noqonaysaa. Laakiin xaajidaad inaad difaacdid familkaaga xaq ayaad u leedahay.
Marka anaga cid allaale ciddii wax noo geysato si hoosaan u kala bixi karnaa, laakiin lagama yaabo inaan social media soo fariisano ama aan ka aflagaadino qof.
Warcad waaye, qofkii waxna dhex maro hoosaan u kala baxaynaa, social media waxba ka sheeg sheegi mayno. Good.
Kii maxaa leedaha maqan oo waddanka ka maqan uu ka maqan yahay ile qaar waxaa jira maxay dadka iska xaagto waxay rabaan iska soo dhahaano oo laguma arkayo mise laguma helayo isdhahayo oo waddanka maxay ta dibaddiisa jiro. Waddanka dibaddiisa haddaa jirta xitaa waxaa ogaataa berito qofka inaas arki doontaan markay ahaato ha dheeraata ama ha gabnaato. Haddaa wanaag ku hadashay, qofkaas wanaagiya kala kulmaysa. Haddaa xumaan ku hadashay, xumaantaa kala kulmaysa. Ogow, ama joog maxaa rahdaa Yurub joog ama joog Maraykan joog. Marka qofka ibni aadanka ha isku dayin marna inaa maxay ahayto social media oo adeegsato maanta ama dibadda, waddanka dibaddiisa joogtaa ee waxaa doonta ku hadal ha isdhihin. Berito waxay iman doontaa maxay ahayto qofkii Xamar joog shalay caynaysay wadankii uu joogo waa imaan ka doontaa, garaa kaa soo gala karto. Isma dhihid yani muuqaalkii shalito qofkii uu isu jawaabi waayey, yani qofkaas ama uu kaa cabsaday ama uu kaa aamusay aa niyadaada galayso. Laakiin ogow qofkii shalay aa xumaysay inuu meeshii aad maxay ahayto dad kaa soo gashay oo aad maxay ahayto ugu imaanayso. Marka falcelintan ma fiicno. Anagana lagama yaabo inaan maxay ahayto aan qof u falcelino ama qof aan aflagaadeyno. Wixii maxay ahayto iska dhici karay baryahan social mediaha.
Sax waay dee, haddaa caytantid, haddii kale adiga meesha mar un waa tagee dee, mar un waa tagee, lama huraan waa cooska jilaal. Wadanka adi haddaa dad caysid, gurbaantii la xaday goob lagu yeeriyay rabtaa mugta. Haddaa dad caysid oo dibad jirtid, wadankii waa tagee, waa la xisaabtama.
Iyo maxay ahayto mushii intii aan ka maqnay social media, intii dambe ee xafladdii aan sameynay kadib ayaa waxaa ka dambeeyey maxay ahayd buuq badan, ma garata. Marka Nadiiro markay social media ka maqneed oo iska xaamilada ahayd oo reerkeeda maxay ahayd ay ku mashquulsaneen, maxaa la helay aawe Nadiiro baryaha waa ka maqneed suuqa, maxaa dhacay, maxaa lagu leeyahay, intee gashaa leeyahay. Halka maalina maxay ahayd wax yaroo kaaliska araga Nadiiro soo sameyne, waa waxa waaye waa doodaa ka keenaysaa iyo dacwo iyo maxay ahayd iyo qofkii ina maxay ahayd shakhsiyadiisa ku xadgudubtaa sameynaysaa.
Ha, buuqii iyo odayga dhahay anaa dhalay iyo dadkan dhahay reerkaas waay iyo kan waay iyo aflagaadeynayay odaygii iyo laba qofoo ku dhegan aan arkin. Nadiir waxay ahayd odaygii dhahay anaa dhalay, anaa iga dhuntay, markii dambe dhahay waa ku qaldamay, raalli ahaw, iyo Boodheri, Cabdifataax Boodheri. Muuqaalka horena aan ku sheegay waa ku fududaatay ama gabadha xataa ciday doonto hadday tahay, wax alla waxay tahay farxaddaas jawigaas degan ku jirto inaad saas ula dhaqantid. Xeerka Soomaalida kuma jiro ninka ragga inuu gabdhaha xagto. Okay, wuu ku qaldanaa Boodhari inuu Nadiir ku dhego.
Marka social media saaska ah, qofka waxa waaye hadduu horumaro ama hadduu wanaag sameeyo ama hadduu yani sameeyo wax maxay ahayd la yaab leh, yani micnaheeda maaha inaa toosh ka soo daba qaadato ama aa ku mashquusho. Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax ka soo sheego Nadiiro, anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahoo maa Nadiiro qaabanaa keenta xataa Nadiir waqtigaas way qaabneed, ayadii u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dharlaan haddaa keentay xitaa hasdhihin Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayd la diraya, taasaa ku fikirin ama raadisa xumaanteeda.
Intaan raadinayno waa intaas. Ninka ragga ah ama qabiilay bedelatay dheh, ama reerkaas ma ahan, ama waxaa waaye saasay ahayd dheh, ama waa niikin jirtay dheh, ama kanay ahayd dheh, wax walba soo sheeg, anaa ku jecel, anaa xaajigeeda ah. Kiis kaloo saalla kan oo kale waa another level, wax ka hadal malaha. Waxa lagaaga fadhiyey Nadiira xaajigeedo intaas buu ahaa. Wabilahi towfiiq. Waxa lagaaga fadhiyey intaas ayuu ahaa. Waxaa ku qoran Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar oo usoo jawaabay dadka warka beenta wado. Idruus maxaa Caydiid, haa, Caydiid Jowhar, libaaxaa tahay. Dadka wanaagsan oo farxaddiina ku faraxsan oo idin jecel anigaan ka mid ahay. Maalintii oysay aan dhahay oohintaas oohin jecel bay ahayd, indheedaan arkay Nadiira. Anigaa idin jecel, inta xun iska dhaaf, intaasaa ku filan jawaab. Waxay tahayba anaa ku jecel. Intee loo raaca iyadoo qaawan hadda ii keentid xataa ade caayad ka hadlowsaa social media, ayadoo qaawanoo noodoo sidaa marteed ku dhasho murux ah haddaa ii keentid, anaa ku jecel haddii lagu dhahay, game over, alla game over. Inteed ku hadlay marka?
Meel kale udaydaya ama wareerkeeda yani ama meelay ku xuntaa raadisaya. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel.
Wafa.
Haddii aa isdhihi lahayd xumaan aa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciddida ku kala tagayaan ama way ku kala dhimanayaan, haddaa isdhihi lahayd lagama yaabo Nadiiro.
Ninka ragga ah markuu lagu leeyahay ragga dharka waa la iska wada wataa, surwaalka waa la wadataa. Ninkii wax dubeyn kara maaha ragga. Xayawaanka arigaasba orgigaba ridu arkuu dubeyn karaa, ma fahanti? Dabadiisana ma dadan karo. Nin walba wax dubeyn karo. Ninka ragga kii wax riixi kara un ma ahan. Okay, ninka ragga ah waa kan xaaskiisa. Marka sidaan oo kale dhib ama wax ay dad farxadeeda ka xun ay soo weeraraan u naqan karo hoy ay dhaxanta iyo dulmiga iyo dadka wuxuushta ah aflagaadeynaya cadowga ah ay uga gaban karto. Marka wax walbay tahay anaa ku jecel. Wallahi meel loo raaca malaha. Maanta ayaantana way usoo laalaabanaysa. War ninka inuu soo fadhiisto, war caay ama ammaan ama iyadoo qaawan keen ama iyadoo nuuda keen, iyadoo anaa ku jecel, ama qabiilkaas waay ama kanay gasheen ama kaasay gasheen, anaa ku jecel haddii lagu dhaho, game over la waa dhamaaday filinka.
Aniga Nadiiro waxaan ahay dad biniaadan ah. Maanta haddii ay xitaa aan kala dhimanayno, ya marnaba lagama yaabo maxay ahayto wax social media ama qof shaksi ah wuxuu sheegay. Aniga Nadiiro anoo qabina lagu diri rabe aan ka diiday, yani aana dhegtaas inta wax inta gelin aana gelin, magarati, aan meesheeda ku tuuray.
Wabilahi towfiiq. Anoo qabinoo wada sheekaysanayna laigu diri jiray, anoo qabo maanta awlaada ii dhashay iska badhaaf buu yiri. Libaaxaa tahay. Marka dadki shalay caytamaya, ilaa qof wuxuu caytamay qabiilkay bedelitay, saas waay kana ahayd, anaa dhalay, lacagta soo siiyey, inta waay anaga iga dhuntay, wuxuu dhahay dhan inuu ninka ku diro iyo reerka ku diro farxaddeeda ka baabi'isoomeen, anaa ku jecel uu yiri. Okay, xaajigeeda Jawhar ayaa xabadka u garaacday. Nin ragaa tahay. Marka intaa ugu bixina, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiir filmkeeda ninkii dambo wado imaado social media dan kaluu leeyahay, hala iska dhashay. Bye bye.